Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, Maxamed Saleebaan Gooni, ayaa habeennimadii xalay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyey gudaha magaalada Laascanood, waxayna ciidanku soo kormeereen xaafadaha kala duwan ee gudaha magaalada Laascanood, shaaracyada iyo suuqyada. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo la dagaalanka mukhaadaraadka, waxaana howlgalkaasi ka warbixiyey taliyaha qaybta booliiska Maxamed Saleebaan Gooni, isagoona ka waramay islamarkaana ugu baaqay bulshada in laga shaqeeyo nabadda iyo horumarka gobolka Sool.
Magaalada oo dhan baanu maraynay, amnigun baanu sugaynay. Xaaladda amniga unbay hawsha galku magaaladu ahaa inaanu magaalada maaragtay dee amnigeeda ogaanno. Waxyaalihii aanu horey uga hadalnay oo dhan ayaannu ilaalinaynay. Amniga noocyadiisa badan oo dhan baanu haddii ayaanu ilaalinaynay. Waxaanu ilaalinay wixii mukhaadaraad oo dhan, xashiishad ha noqoto, khamri ha noqoto. Waxaannu ilaalinaynay hubkaannu ilaalinaynaa, hubka sharci darrada ah ee bastooladaha iyo qoryaha ayaannu ilaalinaynay. Waxaannu ilaalinaynaa waxa ciyaal suuq qaataan oo baangadaha iyo budharka iyo tooreyaha iyo yaannu ilaalinaynay. Dhulka aannu waxa yani ku ognahay ama aanu dhulka aanu ku tuusanay kulli waannu soo wada baadhnay, waana baadhi doonnaa. Kelmadda aan dadweynaha u dirayo, baaqaan kelmada aan u diray waxay tahay, waxaan leenahay war amniga ha la ilaaliyo, oo dadweynuhu amniga ha ilaaliyo, oo nabadgelyada ha laga shaqeeyo, oo nabadgelyadu cid walba danbay u tahay. Oo waxaa la yidhi amni waliimaan baa la yidhi, amni waliimaan. Marka amni la helaa, iimaanka la helaa. Amnigii iyo iimaankii baa laga hormariyey, amnigii baa la hormariyey. Marka bulshada reer Laascaanood waxaan leenahay booliiska ha lala shaqeeyo. Runtii dad wanaagsan weeye, booliiska waa la shaqeeyaan, waana gacan siiyaan, dhibaato ka sheegan mayno. Annaguna har iyo habeen iyagaan u soo jeednaa oo u daalaynaa oo waxaasoo baabuura isu daba dhigaynaa oo waxaasoo ciidana u gelinaynaa, amniga un baanu sugaynaa. Marka waxaan leenahay dadweynaha, war wixii waxaa ku jira una ka fogaada, waxa wixii ku jira una ka fogaada, waxaa nabadgelyada xumaynaya wixii ku jira ka fogaada, oo wax wanaagsan doonta. Wixii aan ku jirinuna nagala shaqeeya oo gacanna siiya. Shacabku ay arkaan ee aad aragtaan ee shacabkana waxaan dhammaanba, war wixii nabadgelyada xumaynaya nala socodsiiya.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Ariel TV, Laascanood.